Cabdiraxmaan Maclow Abikar wax la yidhaahda cadaalad weli muuse helin. Nala soo xiriir ehelkeena ma jirto, garsoorkii, hay-adihii, maxaa la yidhahdaa, amniga weli ma hayno. Waxaan isla garanay cadaaladda inaan sidaada u raadino.
Allahu akbar.
11 beri oo funjeer ku jiray maanta ayaa loo qaaday hoygiisii rasmiga ahaa. Qofkaan ka hadlayo waa Allaha u naxariiste Alustaad Cabdiraxmaan Macalow Abiikar oo bara ka ahaa iskuulka CD oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasoo 12-kii bishan lagu dhex dilay. Alustaad Cali Cabdiraxmaan oo maanta loo gelbiyey gurigiisa rasmiga ahaa, Allah u naxariiste, waxaa dilay sida la sheegay arday horay uga qalinjibiyey iskuulka baraha uu ka ahaa Alustaad Cabdiraxmaan. Waxaan ku suganahay Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa salaada janaasada lagula tukaday Allah u naxariista Alustaad Cabdiraxmaan Macalow Abikar, waxaana salaada janaasada ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay Xildhibaan Khaliif. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay bahda jaamacadaha dalka, midowga dugsiyada gobolka Banaadir, midowga dugsiyada Soomaaliyeed, bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ehelada marxuumka. Xildhibaan Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana qaybta ka ahaa dadkii halkan salaada janaasada kula tukaday meydka Allah u naxariistay Alustaad Cabdiraxmaan Macalow Abikar, oo Somali Cable si gaar ah ula hadlay, waxa uu sheegay in amar isaga iyo xildhibaanada matala Allah u naxariistay Ustaad Cabdiraxmaan uu ka yimid in maanta la aaso Ustaad Cabdiraxmaan Macalow Abikar oo 12-kii bishan lagu dhex dilay dugsiga uu baraha ka ahaa oo CD lagu magacaabo, kaasoo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof kasta waa meyd, Ilaahay u naxariisto Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo isbuuc ka hor gacan ka xaq daran ku dishay iskuul uu wax ka dhigayay. Horaa wax badan looga hadlay arrimihiisa, ku noqon maayo. Waxaan u mahadcelinayaa intii janaasada ka soo qayb gashay, aaskiisa ka soo qayb gashay oo Soomaaliyeed iyo ehelba leh. Qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo. Gacan ka xaqdarnaa dishay waa ahlu janno, kii ka xaqdarnaana Ilaahay gacanta ha soo geliyo. Intaa kadib macallimiintii iyo bahdii waxbarashada ayaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo oo iskuulladii dib u furay, muddana u baroor diiqay. Keliya waxaan rabaa iyaga laftooda inaan baaq u diro oo ah inay ku dadaalaan inay sugaan amniga iskuullada.
Qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo Somali Cable la hadlay ayaa sheegay in iyaga oo weli cadaalad u helin Ustaad Cabdiraxmaan maanta ay aasayaan, islamarkaana ay sheegeen in al-Ustaad Cabdiraxmaan ay ka indhaweeceen madaxdii qaranka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha labaad 2024, 22 ay tahay, waxaan halkan janaase kula dukanay Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abiikar wax la yidhaahda cadaalad weli muuse helin. Cadaalad darada waxaan ka tabayaynaa madaxweynaha ugu sareeya qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waa macallin, gudoomiyaha baarlamaanka waa macallin, ra'iisul wasaaraha waa macallin, gudoomiyaha degmada waa macallin. Marka la soo sheego intaasoo wada macallimiin ah, waddanka hogaamiye kooxeed ma joogo. Haddii ustaadkii macallinka eeda bahdooda ka tirsanaa hadduu cadaalad heli waayo, cid cadaalad heli doonta ma aqaano Soomaaliya. Marka waxaan idin leenahay waxna la soo xiriir ehelkeena ma jirto, garsoorkii, hay-adihii, maxaa la yidhahdaa, amniga weli ma hayno. Waxaan isla garanay cadaaladda inaan sidaada u raadino, aan ka sugno madaxda qaranka ugu sareysa Xasan Sheekh. Waxaan leenahay ustaadka waxaan isla garanay sida shareeca islaamka ay qabto in la aaso.
Bara dhan oo micnaha ummad dhan soo saaraya in maanta si micno lagu dilo ee raalli kama wadanihin. Marka waxaan rabnaa cadaalad in loo helo. Haddii arrinkaasi la sameyn waayo, cadaalad loo heli waayo, dowladda iyo laamanka amniga waxay horseedayeen in maanta laba qabiil ay isku dhacdo oo dhibaato ka badan ay timaado. Hadda arrinta waxay taagan tahay hal nin oo macalinkiisa dilay ay taagan tahay beri, laakiin waxay tegi doontaa kumayaalo dhalinyaro in laiska dilay dhigi doonta oon u baahannahay oo mustaqbal waddanka u ah ayay imaanaysaa.
Markii qolo gaar ahna wax laga sameeyo in 24 sac sharciga lagu soo gebagabeeyo, marka kalena oo qolana wax dhib la geystane in oo isdaba jiitamo. Sidaas daraaddeed, annagoo og in xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, haddana ma rabna inaan dhibaato kale iyo buuq kale lasii abuuro. Haddii dowladda ay dhibaatada taagan maanta ay macallin u hiili wayso, waxay degaysaa in cid walbaba ay gacanteeda maasho.
Cadaaladaan rabnaa. Maalmaha horta aad u batay, welina in cadaalad la helay way adag tahay. In aan dowladda cadaaladii ka helno oo aan dhibanaha u nahay oo aan ka tirsanayna, haddaan ka waynane inaan u qasbin in ninka sharci kaa reebi waayo, shantaada kaa reebta erigay ahay. Cid cid ka laf weyn ma jirto, cid cid ka xoog badan ma jirto, cid cid isu lafa sheega karta ma jirto, lama kala awood badna.
Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha Isbitaal Madiina, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.